Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu salaamaynaa asxaabta joogta dunida daafaheeda, kuwa meel walba jooga baynu salaamaynaa. Aariya waxaynu joognaa miyiga gobolka Sool baynu joognaa, galabta ku sugannahay, joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku nabadgelyo qabnaa. Dee dabayshan maxaa hadnaya? Waxaan leeyahay odaygu waa kii muddo dhexe, ma garanaysaa, qola yar camaalaqday, dabeedna halkaa la damcay, ma garanaysaa, in hawada laga dee hadda qaar baa waxay damceen inay nolosha ka qariyaan, moogta, laakiin Ilaaha caasaawajallaha qafuurraxiimkaa muu qoran ee kimis buu u laaba oo u dhiga oo u harsan oo u cunayaa. Waar may fahmidee? Waxaanu salaamaynaa meel kastoy joogaan ciidamada SSB ayaynu meel kastay joogaan salaamaynaa. Ciidamada SSB ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanuna salaamaynaa cid kastoo muwaadila oo reer Somaliland oo qarannimada jecel oo dalka jecel ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaan leeyahay dalka marka hore, dalka horta adaa ku nool, isagu kuguma noola, laakiin adaa ku nool. Adigu markaad ku nooshahay, waxaan ku leeyahay horta cadow ka ilaasho. Qof kastoo muwaadilow, dalka cadow ka ilaasho, xogta cadowga raadi, xanta cadowga raadi, waarya, laakiin xumaanta dalka ha raadin ayaan ku leeyahay. Qaar baa waxay odhanayaan ilaa waan aqaanaaye, wuxuunbay saa u kala fadhayaane. Qaar baa waxay odhanayaan bergi dhoweed baa loo soo hanjabayoo waa kan le, ma garanaysa. War anigu awalba cadowga dalka ma ahay, anigu awalba cadowga dalka maan ahayn, laakiin xukuumadda maanta macalkayahda war dalka ilaaliya horta ciil buu ku dambeeyaa ku raagi maayo iyada, laakiin waxa aan ka hadlayaa waa dalka. Waxaan ku leeyahay markaa xogta xanta cadowga iyo xogta cadowga raadi. Ayaamahanba waxaynu arkaynay gobolka Sanaag oo rag ka hadlaya oo leeyihiin 7 casho dhaafi maayo ayaynu arkaynay. Waxaan arkaynay rag ku rakaadanaya hadalka ninkii xildhibaankii, muxuu ahaa, ina iisoo qabo, ina Meecaad oo ka daba rakaadanaya ayaynu arkayn oo leh 7 casho gudahooda baynu ku kala baxaynaa Sanaag. Warya, waxaan leeyahay hor Somalilaanow, waxaa arrintaa keenay in cadowsaa inoo hungureeyo, waxaa keenay innaga dhexdeenna ayaa quraafur ku jiraa oo wax ku jiraan oo itixaan ku jiraa oo waxaan la garanayn ku jiraa. Waxaa markaa in cadowgu ka ugu tamarta liita, ugu itaalka liita, ugu dulmiga liita ee ugu aragga liita inuu kusoo hungureeyo, waxa weeye waa markaa dee ma garanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay war dalkeenna marka lagu socdo ee qof kaa liita hunguraysan yahay, qof walba dhiigga isku kici oo dalkaaga waxaan kaa liitay dhogorta weyn lee aan weligiiba dhargina baahi beelin ee soo taagan labada indhood ku dhufo ayaan ku leeyahay anugu. Adna intaasaad odhan lahayd markaad muwaadil tahay saxa. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin waa isku soo noqonnay, waynu wada joognaa. Waxa weeye jaranku waa kiinii, waa kii aynu mar walba kala socon jirnay arrimaha xaqiiqada ah, arrimaha daljacaylka ah iyo arrimaha wanaagga ah. Waxaan raaligelinayaa mar walba oo raaligelin siinaya, lacalla waxaaba laga yaabaa adigoo borogaraam isle wanaag u arka adigu in waxa weeye aad ay qaar dhibsadaa ayaaba laga yaabaa. Kuwaa laftoodana waa raaligelinaya, aad iyo aad baan u raaligelinaya. Waxaan leeyahay war isma dhibsanno, laakiin waa isasixi karnaa. Innagaan isdhibsan, ishiifin, waxbaba isu geysan ayaanu isasixi karnaa oo odhan karnaa khaladka ka baydho, saxda u baydh. Adigaa lagu odhan karaa, anaa lagu odhan karaa. Hadda may fahmaysaa? Marka dhammaantiin waxaan leeyahay war waktiga iskuma dhaafno. Odaguna waa soo noqday goobihii oo dansanaa aan wax soo gelin jiray. Idinka ayaan codsi idinka ahay inaad kor u qaadaan Ilaahay amuurtiisi. Idinka ayaan leeyahay kor u qaada. Galabta wax kaloo intaa dhaafsiisan oo aan hayo Oo aan idiin sheegaya wallaahi ma jiro, maba hayo dee. Laakiin bal waxaan raadin doonaa xaqiiqooyin badan oo magaranaysaa kale ayaanu aad u raadin doonaa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Xisbiga UCID meel kastuu joogo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kursiga dalka innaga unbaa dhakada uga baxayno ku fadhiisanayna. Weligeed baa daanyeer kale ha hunguraysnaado oo sodiga kashifay baa aad baan.